Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Ku saliya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Sidee layahay? In la fiican yaan rajeynayaa. Maasha Allah, annaka dhagdhagaanahay. Marka asxaabta, sheekaan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekadaasna waxay dhacday sagaashameeyadii. Waxaa jireen gabar iyo wiil aada isku jecel oo yacni waalidkood la kala nool, qof walba waalidkiisoo la noolaay. Sheekada dhaxa idinkaga soo bilaabay si ay usoo gaabato. Marka wiilkii gabadha hooyadood iyo aabahood ay la noolaayeen, qof walba hooyadiis iyo aabihiis, hooyadiis iyo aabihiis. Markii dambe wiilkii gabadha way isbarteen, xoogaa darisyoobay ahaayeen, wax yaray isku jireen, hada daris xoogaa isku dhoway ahaayeen. Marka way isbarteen, sheeko wadaagay noqdeen, way sheekeysteen. Markay sheekeysteen kadib way isfahmeen. Markay isfahmeen, adiga wiilka wuxuu ahaa qabiilada markaas ay yasaayaan dadkan kale. Markaasaa wiilkii gabadhiyaa laysku arkay. Waxaan ku dhahay gabadhi waa la qabtay walaalaheed. Hatumaan ayaa ninkaas makugu arki karno. Daaqada iskala sheekeysan jireen, daaqadahooda, yacni daaqad oo dariska oo yacni cid ay iska saayaan wiilka daaqadoodu imaan jiray guriga. Daaqadan gabadha uu ku dhagan yahay. Marka wuu soo istaagaa, meeshaa la iskala sheekeysanaa. Haye xabiibtiisee tahay, ma fiican tahay? Meeshaa la iskala sheekeysanaa. Markaasaa jeceel aan caadi ahayn, dhiindhiin ah aa la sameynaa oo daaqada lee laga sameynaa. Yacni say u sheekeysanayeen u sheekeysanayeen, markii dambe wuu soo qabanqaabiyey wiilkii, wuu soo doontay gabadha haleysiiyo dhahay. Waa loo diiday. Haddana mar labaad uu soo doontay, waa loo diiday. Mar saddexaad uu soo doontay, waa loo diiday. Markii loo diiday waxay tiri, "Aboowe, maxaan sameynaa? Waalidku way ii kaa diidayaan, adna waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay, kalama maarano aniga adi, sooma? Marka kalama maarano, waa inaa marka aan xal sameynaa. Xalkii annaka noo roonaa inaan sameyno waa xalkeena waxaa waaye," uu yiri, "in oo maaragtay aan isguursano oo isboobno, ilahan waalidkuuna isku keen diideyne." Waa la isboobay, waa la ismehersaday, waa la imaaday. Horta intii meherka lagu maqnaayo waalidkii way tabeen gabadhooda, ilan gabadhooda guriga kama bixi jirin. Guri waxbarashada xataa gurigaa lagu bari jiray, waxbarashadeeda waxeeda dhan macalimiinta gurigaa loogu keeni jiray. Waxaan ku dhahay gabadhii markay si dhuumasho ah u baxday oon la ogeyn furdug markay baxday, waxaan ku dhahay horaa laga fahmay inay gabadhii maqan tahay. Waa la raadiyey, waxaa la ogaaday in oo maaragta ninkii yaayada israaceen. Adig gabadhii markay soo laabatay aadaa loo canaantay. Waxaa la dhahay, "Ninkaas maa soo mehersatay? Naaya, korkaaga ma taabtay?" "Korkayga haa, wuu taabtay," tiri, ayadoon la taabanin yacni, waayo waxay ka cabsanay in laga furo iyadoo la aqal geysanin oo ninkii aysan isguursanin. Haa haa, aniga ninkayga uu noqda maho. Adiga way tutumeen cidda, maxay kale sameyn karaan? Tartiibta uu soo doonto. Mar haddii oo la ismehersado, adi waa jabantaha moogta. Gabadhaa haddii la mehersado bis waa jaban tahay, gacantaa lagugu hayaa. Haddaa iska kibrin laheed iyo haddaa diidi laheed iyo gabadhii tartiibto war aan kuu guurinay maa waa leh. Way imaadeen, waa loo guuriyey, guryaa la geystay gabadhii. Maba sii dahdaahinba, uuray yeelatay. Alxamdulilah, cunugeeda ugu horreeyay wiilay dhashay. Wiilka markay dhashay wuxuu yiri, "Gabar kaalmo ahan kuu keenaa," uu yiri. Sheekada meeshan waa meeshay ka bilaabanayso oo ugu kulushahay. "Gabaraan kuu keenaa," uu yiri, "oo adeerkay dhalay, oo gabar yar ah, 13 jir ah, oo xayi ah, oo kuu adeegto oo cuntada wax walba kaa saacido, ilaan qof umul umulaa iska taha moogta." Okay, waayahay. Gabadhii aa la joogi jirtay. Gabadhii way kusoo ag kortay. Adee hal sanaa ku darsantay. Hal sano gabadhii markay la joogto, gabadhii way soo kortay, 14 jir ay noqoto maho. Kadib uur kale yeelatay gabadhii. Uurkii kale markay yeelatay, ninkan tartiibta gabadha suuqa markay aado, asaga xoogaa guriga uu deganaay wax yar uu jiray shaqadiisa iyo meesha uu isku dhawaayeen. Saas markii guriga marka waa lasla degan yahay mogtahay, Xamar oo Muqdisho waa lasla wada degan yahay. Guriga guri ku dhow ku dhegan naag kalaa degan, ayadana qolay degan tahay.
Qolka kalena waxaa degan gabar kalaa degan. Meeshii adiga way baxay, suuqay aaday. Suuqa markay aado, tartiibta wuu soo laabanaa, abaayeeley sariirteedu kula baashaalaano. Gabadhii yareedoo oo shaqaalaha aheed oo ina adeertiis aheyd, yacni sariirteedii gabadhan markay baxdo aa lagula sii baashaalaa, ma fahanteen? Markaasaa gabadhii oo dariska aheedaa iyadoo iska warmooga naa gabadhii raadinayso, waxay dhahay, "Haye heblaayo." Markay soo gasho, waaba kanaabo ninkii iyo gabadhiyaaba meeshaan isku dhegan. Wah, see wax u jiraan? War maxaa waa bisinkee, xaaladan maxay ahayd? Way iska tagtay. Maalinkii markay gabadhii imaatay, waxay ku tiri, "Naaheedha, wax ma ogido, ninkaaga heblaayadii oo sariirta kula rarafanayo, laysku dhiindhiina laysku ahaayo, iska ilaali camal." Markaasi waxay tiri, "Macquul maahan, war aan rumaysan karana maahan saaxiibee, warkaas war aan rumaysan karo ma ahan," ee dhahda mogtah, ee waa inaan baaritaan sameeya. Mayo mayo, ninkeyga waa aaminsanaa camalay tiri, waxaasna inuu sameynayo lagama yaabo, gabadha yaroo gurigiisa joogta in uu damco lagama yaabo camalay tiri mogtaha. Okay, waayahay dhahday. Maalinkii labaad haddana suuqay aada. Gabadhii markay saas u baxday, asaga wuu ogyahay markay baxdo. Markay saas u baxday, jag wuu imaada haddana. Markuu imaaday, gabadhii qolka la galo, iskala baasha, albaabka xataa sooma xirto. Markuu baashaalayo qolka albaabka ma soo xirto. Meeshaasaa haddana baashaal adduun ka dhacay. Dhag hay, gabadhii oo soo gashay haddana iyadoo guriga yacni waxaa la iskaga baahbaahanya, darisaa leeyahay moogtahay, laba qoloo isku dhaganayna degan yihiin labadooda. Dalaq haddana, yaa subxaanallah, xeetaa bisinkee, warsee wax u jiraan? Albaabkana daah weyn kuma xirno, daah yaraa ku xiran, horaaba laga arkaa qofka markii saas loo soo istaagaba meesha. Warsee wax u jiraan? Ayadii yaab, gabadhii haddana way u sheegtay, "Naaheedha, waa lagu khiyaanaaho, saasaa lagu galaayo, naa isqabo." Markaasaa waayahay tiri, "Abaa, haddaa mar labaad iigu celisay." Marka habarta oo asaga dhashay aa qol kusii dheganay degantaha, guryaha qolalka way badan yihiin. Markaasaa waxay tiri marka gabadhii, "Waayahay, okay, saas ma ay dhahday," tiri. "Haddaa saas ay dhahday, waayahay," tiri, "waa baarayaa." Habeenkii markii la gaaray, marka gabadha waxay u hoyataa hal qolay degan yihiin familkan dad badan hadda ma ahan mogtaa, xaalad oo qolal badan ay ku kiraystaanna markaas yacni qarashkaas ma haystaan. Markaasa waxay u guureen yacni guri, yacni waxay degan yihiin ciddiisa kale waxay degan yihiin, warka waa qalday, waxay degan yihiin ciddiisa kale xoogaa yar meel oo adiga 20 boos camal u dhexeyso ay degan yihiin. Markaasaa meeshaasoo yacni gabadha oo habeenkii marka oo usii hooyaa, oo markay guriga shaqada u dhameyso oo gabadha yar wadaa oo gurigaas geeyaa si ay meesha u seexato gurigaas. Habeenkii marka wuu waday gabadhii waday. Markii uu imaaday waa la casheeyey, gabadhii waday. Gabadhii marka uu waday, abaayele way daba raacday. Marka abaayadii la qabay way daba raacday. Markay daba raacday, waxay aragtay qol oo gabadha deganeedaa jirtay. Marka guriga iska jiingad jiingadoo ahaa, duleeloo lahaa, duleel kamid ah istaagtay guriga ilaan si fiican ay u taqaanaayo, familka kalaa degan oo asaga familkiis kale aa degan. Markaasaa way istaagtay, daaqad duleelkii ka fiirisay. Hadday fiirisaybo, ninkii naagta inta isku boodeen ay isdhudhunkadeen oo sariirta layskula raraftay, sariir yaraa meesha u taalo hal nafaree oo layskula raraftay, oo tartiibtoo dharkii bedeshay oo shukumaan yar kor ka saartay. Shukumaanaaba u yaalaba qolka, caadi maba abo. Shukumaan yar kor ka saartay oo macawis jugub isku siiyey oo musqusha galay, soo qubeystay. Ayada intaas way taagantaa maskiintan, korkaa hurooy, korka soo urooya lee. Markaasaa intay musqul galeen oo galay, soo qubeystay, kasoo baxay, hawada layskala yimid, yaa sariirta laysla dhex galay, yaa wixii la fali lahaay ama la sameyn lahaa la sameeyey. Abaayele intaas way fiirsane filin camal. Waxay tiri, "Inaan isku kaadiyo wax yara iga dhinaad, xanuunka iyo waxa ihaayo, bismillaahi raxmaan, waa waala rabay," tiri, "waa waala rabay." Aniga dhan korkii inta dhididay, habeenna waayaa qaboobaa jiro.
Inta dhididay oo anigii dhan waxaan ku dhahe aan isku dardarsamay inaa xataa duleelka uga dhex baxo wax yaraa ka dhinaaday tiri. Yaa waxaa la sameynaya asaan iska soo baxay tiri, anigiyoo luudaayo dukaanaan soo maray tiri. Dukaankii markaan soo maray, dukaankii waxaan kasoo gatay tiri sakiin, sakiintan toobaas la dhahayo aan kasoo gatay tiri. Sakiintii markaan soo gatay aan soo baxay, gurigaan imiday tiri. Guriga markaan imid cabaar kadib asagayoo dacdaacsanayo uu iga daba yimiday tiri, ilaan wooba dhargan yahay. Markuu yimid aan waxay tiri, haye ma imaatay? Haa. Ewel buu u casheeyey markuu inta ka tagaayo mogtahay. Tartiibta wuu seexday sariirtiisooba dig dhahayba, asimaaba naag u baahan, naag kalooba kasoo dhargay. Anigana markaas xaamila ahay tiri gabadha, xaamilo waa markaas, cunugii labaad xaamiladiisa waa. Maxaa ka rabtaahe abaaheeley? Halaysku boodboodaan ku dhahay, halaysku tunto. Tartiibta markuu saa sariirtii u seexday oo quuriyey oo hurdo macaan dhex galay, abaaheeley naag jiiftay iska dhigaysay inta soo kacday ee aartiriga qoorta ruuf siisay, asayna carartay xaafadeedii waa carartay. Waa adiga 4 saac 5 saac habeennimo waa meelahaas waa. Way carartay. Markay carartay gurigoodii aaday. Laakiin gabdhow, idinkulama talinaa qof bini aadana inaad dishiin ama dhibaato u geysatiin. Haddii maseerka wuu kaa tanbadin karaa, xaaladaasna waa geli kartaa, waan fahmi karaa, laakiinse xaalad aad qof dishid kulama yacni kugulama talinaayo. Ilaahan ka magan galnay qof bini aadana inaad dishid ama dhibaato u geysatid amase saliid u karkarisid amase maxay biyo u karkarisid. Waxaas wax laga fiican yahay waaye. Marka ha ku dhaqaaqinina, intaas talaan ka wadaa. Marka gabadhii way carartay. Markay carartay gurigeedii maseerkiyaa ka tambadiyey, masaakiinta waa ka xumahay. Marka gurigeedii iska tag, guriga hooyadeedii aabaheedii tagtay. Wiilkii marka yaa maqli doono qaaqdiisa, yacni qaaq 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 uu dhahaya, yacni qof naf baxaya camal. Dhiiggiina wuxuu imaaday albaabka uu imaaday sariirta, joodarigii inta buuxsamay sariirtii ee dhiigga uu kasoo dusay oo banaanka imaaday. Yacni guriga shumacaa la dhigan jiray, shumacaa yaalay, shumacii uu kasoo kor, yacni korkiisoo soo maray ilaa iridka uu imaaday, dhiiggii uu qulqulaayo. Hooyadiisaa markaa waxay maqashay shanqar oo qaaqqaaq ah. See wax u jiraan? Maxaa dhaca bisinkee? Hadday soo orod dhiigayba ku dhex istaagta. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War maxaa dhacay? War wiilkeyga maxaa ku dhacay? Wiilkii fiiris, wiilkii waaba nafbax ooba kusii dhow yahaba. Bismillah, ambalaasaa la wacay, waa lala cararay. Adi sagaashameeyadii ay dhacday. Marka waa lala cararay, isbitaalaa la geeyey wiilkii. Isbitaalka markii la geeyey, xididkiyaa si degdega loo xiray. Xididka markii la xiray, faleembooyin, dhiig adduun aa lagu shubay wiilkii oo degdeg ah. Alxamdulilah, wuu ka kacay. Markuu ka kacay waxaa la dhahay, waryaa naagta xuntaa furaa la dhahay oo sas kuu gashay. Ilaan gabadhan yartaa wuu hoosuu ka qabaa, lama ogo, oo yacni waalidkiis way la ogyihiin, ilaan adeerkiisaa dhala mogtahay. Tartiibta gabadhaana la ficlaayay, waa lagu daray. Marka gabadhii oo wuxuu yiri, waxaa la dhahay, waryaa furaa la dhahay, waxaa qabtaa la dhahay gabadhan kale oo yarta oo cunug yar oo kaala arage, maxaa ku falayaa la dhahay naagtaas xunta ah, fur. Markaas hal dalaaqoo ku fura. Marka markii dadkii warkooda ka tambadiyay, aada u jeclaa gabadha, damac la iska haaya moogii, damaca nimanka kama dhamaado mogtahay. Marka wuu jeclaay laakiin gabadha. Marka gabadhii kale hal dalqo ku furay oo yacni weyneed, xaaska weyneed. Hal dalqa markuu ku furay gabadhii, adiga way umushay gabadhii, yacni 8 bil meelahaasay ahayd markii la furayo mogtahay. Way dhashay. Markay dhashay wiil qurux badan oo maasha Allah ay dhashay. Marka wiilkii markay dhashay wuxuu yiri, yacni waa soo booqanaa cunugeygaan soo fiirsanaa uu dhahay mogtahay. Cunugii soo fiirsaday. Cunugii markuu soo fiirsado, wallaahi gabadhana aada u jeclaa. Wuxuu yiri, rajactu abaayo, waa kugu noqday, maadaama 3dii bilood cuddada ay dhammaanin, waa kugu noqday, ani waa ku jeclahay. Gurigiisoo keensaday. Gurigiisa markuu keensaday gabadhii, yacni umushii markii laga baxayba guriguu kusoo ceshtay.
Wuu usii adeegay wiil hadde wuxuu ahaa isagana keenkeene xayi ah, nin fiican oo rijaal oo ahay oo xayi ah, laakiin maxay kuugu taalee qarsoodinta, qarsoodintan iyo khiyaanadan oo ku xumaa bis. Adi meeshiyaa maxay ta way heshiiyeen, way isku soo laabteen, gurigiisoo keensaday. Guriga markuu keensaday, naagtii iyo gabadhii kale celaayahe, gabadhii yareed iyo gabadhii weyneed oo xaaska ahayd yaa kale celaayahe. Gabadhii dhan guriga xaafadii waa laga waday, xaafad kalaa la geeyey. Wax yar markuu qabay wiilkii, yacni gabaray u dhashay. Gabadhii markay u dhashay, gabadhii yareed waaya, gabaray u dhashay. Kadibna wuu furaybo, wuu furay naagtan. Marka ayadiyo maseer la waalwaalanayso aa la waaniyey. Maamo weynay ay warkeeda u sheegatay. Waxay tiri, wax ma ogid aniga maxay ahaato, waxay dhahday maamada weynay wax u sheegatay. Waxay tiri, maamo, aniga maseeraa si xun ii haayo. Naa waxay tiri, maseer waxba ma taree, yaa anigaba waa layla soo guursan jira, waxna uma arki jirine, xay iska dhigo oo maxay ahaato iska daa nin inaa israacraaciside, yaa laba ragcoo salaada duko, niyadaada Ilaahay u dhiibo, maxay ahaato Ilaahay bari, alla baryada wax ka fiican ma lahan. Yacni markii oo gabadha la qabo waayo oo lasoo celiyo ayada, gabadha yartaa markii la qabo waayo, adiga Ilaahay barisay, laba ragcoo salaaday dukatay. Salaadii markay dukatay, alxamdulilah, maasha Allah, wallaahi Ilaahay wuu u gargaaray. Ilaahay barisay, Ilaahay barisay, Ilaahu qalbigayga ii nadiifi, Ilaahu qalbigayga ii deji. Way degtay, kaala aragay iska noqotay. Waxaan ku dhahay maba usii yacni murugadii iyo walwalkii tirada badnaay wixii dhan iyo maseerkii wuu daayay. Ilaahay baryadiisay badisay, maasha Allah, Allay u dhawaatay oo yacni dikrigay badisay, kaaliska arag tasbiixda iyo ay badisay. Marka istikfaarta iyo Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahayow qalbigayga ka saar, Ilaahayow ay dhahday. Ilaahay wuu u gargaaray. Marka muxuu Ilaahay ugu gargaaray? Maxay to istikfaartii ay badisay oo Ilaahay maaragtay ay u dhawaatay. Dhawaanshihii Alle ah Ilaaha ka kaafiyabo. Kaaliska arag nolosheedii waxay iska noqotay stable, yacni way degtay, nolol iska wanaagsanay noqotay. Kadibna ninkeedii ayada moogiye naag kale maba qabin, tii kale horoo ka fura. Wax yar kadib markuu furay, labadoodii waxay isku noqdeen, ilmo badanay u dhashay, maasha Allah, wiilal u badan weliba. Kaaliska arag noloshoodii, nololay sii dhashay. Gabar kaale iska arag ayadana ahayd, gurigeeda iskaga shaqaysan jirtay oo waxyaabaha oo maaragtay dhardharka iyo waxaasay guriga ku gadgadi jirtay. Dhar oo yacni dharay keenee, dharkii sii gadanee, ay sii beecgeynee, kaal iska arag. Marka ganacsi yaray guriga ka dhex bay bilowday oo u kala kacay ganacsigii, naago badan oo asxaabay iska laheyd. Kaal iska arag, maasha Allah, nolosheedii kaala aragay noqotay. Ayadii ninkeedii, ayadoo ilmo badan u dhashay oo yacni maasha Allah ilmo badan dhashay ay u joogaan, ay isla wada noolyihiin ilaa hadeertaan, noloshoodana mustakafi waaye, maasha Allah. Hadda sheekadeena intaasay ku eg tahay. Subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa.